Wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan filayaa inaad wasiirkii arrimaha gudaha ahayd oo ka qayb gashay. Arrinta qadiyadda Somalilandna muhiimay u tahay geedi socodka nabadda Soomaaliya. Ka wasiir ahaan, maadaama aad weliba inaad hogaaminaysaan jeclahay wafdigii ka qayb galay wadahadalkii, haddana wadahadalkaasi wax natiijo kama soo baxaan. Mudane, marka maxaad is leedahay xaggee wax ka qaldan yihiin? Xalkuse muxuu yahay arrinta Somaliland? Haddana waxay ka mid ahayd qodob ka mid ah qodobada aad rabto inaad bandhigto siyaasaddaada.
Arrinka Somaliland waxay la tahay arrin sida loo sahlayo u sahlan maaha, maxaa yeelay wiilkii dhashay maalintii walaalaheen reer Somaliland ay gooni istaagga ku dhawaaqeen maanta waa soo gashay. Waa nin iskuul ka soo baxay, jaamacad ka baxay, shaqeeyey, golayaalka iyo meelaha looga arrimiyo ama looga taliyo Somaliland xubin ka ah, go'aanada dadka wax ka qaataa ka mid ah, hoggaanka deegaankaas iyo midkigaas ka mid ah. Waayo wiilkaas maalintuu dhashay ilaa maanta waxay dhegihiisa maqlayeen goos, waxay dhegihiisa maqlayeen yaa laga goosta markuu la yidhaahdo oo goosiga maqlana niman reer koonfureed la yidhaahdo oo Soomaaliya la yidhaahdo oo na dilay oo na baabi'iyey oo balaayo nagu dhigay oo shalay annaga aan calankii u geysanay oo calankii aan u geysanay naga abaal dhacay, dowladnimadii iyo wixii aan isku darsanay naga maaragtay xoog nooga qaatay, nagu tagrifaray oo nagu ayuu dhegihiisu marka wax san maba maqalba. Wax jamhuuriyadda Soomaaliyeed yidhaahda buuggiisaba kuma qorna. Horta qadiyaddu waa qadiyad halkaas joogto waay, qadiyad marka sahlan oo maalin iyo habeen ku dhammaan karta Xaaji Dinaayo ma aha. Waxay u baahan tahay marka qadiyad wada hadal iyo far iyo suulin iyo waqti in la siiyo u baahan. Anigu runtii Somaliland waana ka soo shaqeeyey, deegaanada Somaliland ama gobollada waqooyi, waana deegaan ahaanaama deganaayo muddo 6 sano ah ayaan deganaa. Aad iyo aad baan duruufta halkaa ka jirto iyo dadku waxa ay meesha ay ka imaanayaan aad baan ku garanayaa. Markii igu horreysay waan Hargeysa tegey waxay ahayd 94-tii. Samafal baan u tegay 94-tii. Xilligaas iyo xilliyada qofkii aan Hargeysa tegin reer Somaliland uma garaabayo. Magaaladaas hal guri oo ka taagnaa ma jiro maalintaas aan tegaya. Ayada dhanna waxay ahayd burbur, baaba iyo dugaafada ahayd. Cadow bannaanka ka soo weerarana saas kama dhigin magaaladaas. Waxa sidaa ka dhigay waa ciidankii qaranka, dabaabaadkii qaranka, diyaaradihii qarankaa sidaas ka dhigay. Qofka marka aan duruuftaas iyo dadkaasi meesha ay ka imaanayaan waxa gaaray aan garanayn uma garaabayo qadiyadda iyo xajmigeeda iyo bucdigeedana ma fahmi karo. Anigu marka maalintaas ay saas u burbursadeenna waan joog, waan tegey. Kadibna muddada intaas baa nin ka shaqaynayay oo dadka dareenkooda hadda isku bedelayay og ayaan ahaa. Waana degay oo muddo 6 sana ayaan deganay. Laba, waxaan kaloo runtii ku faraxsanahay inaan geedi socodkii wadahadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland wasiirkii daadiinaya muddo 2 sano ku dhow inaan ahaa. Ayadan runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxay labadaas arrimoodba i dhaxal siisay, ama xogaadnimadaas hore ama wadahadalkii daadiyintooda, waxay i dhaxal siisay laba arrimood. Kow, qadiyadda Somaliland qadiyad la xallin karana inay tahay, dhinaca kalena qadiyad aan sida loo malaynayo u sahlanayn oo u baahan in wadahadal iyo process iyo xogaanimo xoog badan lagu xaliyo inay tahay ayay i dhaxal siisay. Saa daraaddeed waxaan isleeyahay qadiyaddaasi qofkii xallin lahaa inaan ahaan aaminsanahay, xogaanimo ku xallin lahaa, dareen ku xallin lahaa, aqoon iyo dad aqoon ku xallin lahaa inaan ahay ayaan aaminsanahay. Waan la xallin karaa. Wadahadalladii aan hogaaminayo oo daadihinayana waxaan aaminsanahay marka qadiyadda iyo bucdigeeda loo fiiriyo iyo meesha aan keennay in guulo waaweyn laga gaaray ayaan aaminsanahay. Laakiin guusha waxaa u horeysa kalsooni abuur. Kalsooni abuur ayaa guusha u horeysa. Kalsoonidiina waa abuurnay.
Annagu wadahadallada markaan ku jirna waxaan ka imaanaynay saddex arrimood ayaan ka imaanaynay. Waxaan isleeyahay maamulka hadda joogana saddexdii arrimood cagsigeedu ka yimaadaan, waana meesha bahasha ay la-dahay. Annagu kow waxaan ka imaanayna dadka reer Somalilandna lagu tacadiyey inay yihiin, oo tacadigaas dhibka gaaray in looga garaabo mudan. Laba, waxaan ka imaanaynay nabadda iyo xasiloonida iyo horumarinta Somaliland inay mas-uuliyad naga saaran tahay, sida dalka intiisa kaleba ay mas-uuliyad nooga saaran tahay nabaddiisa iyo xasiloonidiisa iyo horumarkiisa. Saddex, waxaan ka imaanaynay in reer Somaliland oo isku duuban oo shacab iyo maamulba inaan wada hadal la galno, ay wada hadalkaas ku yimaadaan ayaan ka imaanaynay. Waxaan isleeyahay maamulka hadda joogaa oo barakaysan saddexdaas cagsigeedu ka yimaadaan. Kow, horta reer Somaliland inaan lagu xadgudbin camal u dhaqmaa oo dad dhib loo geystay, dhibkaas intuu rabo hala ekaadeen, uma arka kamana muuqato. Maalin dhaweetay madaxweynaha warkii markuu Addis Ababa ka yimid uu jeediyena, anigu waxaan u haystaa war oo meel hoose ka yimid inuusan ahayn, war barashale kale ku yimid haystaa aniga. Nambar labo, nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka reer Somaliland inuu mas-uul yad ay naga saaran tahana ma muuqato. Waxaan ognahay 4tii sano ee hadda tagtay in reer Somaliland cunaha lagu dhegay oo nabadooda iyo horumarkooda iyo mashaariicda horumarineed shuruudo iyo cunaqabateyn xoog badan lagu soo rogaan ognahay. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeyo waa qodobka ah in reer Somaliland shacab iyo maamul ayagoo wada jiro oo duuduuban wada hadal lala galo, cagsigeedi in dadkii la kala furo, la kala furfuro oo la kala daadiyo oo rijin rijin iyo qabiil qabiil iyo beelbeel loo kala daadiyo ayaa moodaa maamulkan inuu ka doorbiday ayagoo midaysan inuu maaragtay
Ula hadlo.
Ula hadlo. Hal maahmaaha rabaa inaan kusoo gebagabeeyo adoo mahadsan, waana maahmaahooyin badana. Nin reer galbeed, galbeedka waxaan ka wadaa galbeedkii oo kama wado dunida, waa galbeedka Soomaaliya, ayaa ceel buu shubayey. Ceelkiibuu raggii la shubayey oo kaalimada kala taagtaaganaa buu dhalay. Kaalimadiibuu marka marba kaalin tagaa, wuxuu isleeyahay ama ninka horaha ama ninka ceelka ku jira ama midka walaanta iyo dalowga ayaa amuu dhaliishu tahay. Marba kaalin buu tegay, weli dhaliishii waa taagan tahay. Hooguhu wuxuu aaminay asaga ma ahay qof kale oo hawl haya ama hawl qaban karaa inaysan jirin ayuu aaminay. Markaa wuxuu yidhi, "Allow yaa i kala jara oo dhexda i dhigay oo gunta i dhigay oo geeska i dhigay." Mid kaloo maqlayaa wuxuu yidhi, "Awowgaada asagoo isku yaal buu waxtari waysa, waa soo la kala jarjaray." War reer Somaliland ayagoo isku duuban baa ma heli karnaa, iyagoo la kala jarjaray maxaan u raadinaynaa?
Wasiir, waxaan leeyahay mudane musharax madaxweyne, reer Somaliland si gaara saaxiib ula tahay. Ma jirtaa in aad tagtay adoo wasiirkii ah Somaliland oo aad muddo bil ah ku soo soontay Somaliland? Dadka kale xildhibaanadoodii xataa markay tagaan horey ka xiraan. Hadda waxaa ugu dambeysay xildhibaankii Mustaf Dhexlo waa la xiray, adigu bil baaba ku soontay. Marka saaxiibtinimo hoose miyaa jirta? Si gaara ma xiriraa jira? Marka maxaa keenay in adiga waxba lagu xiri waayo oo aad tagto ka soo noqoto?
Horta reer Somaliland inaan saaxiib la ahay waa jirtaa, waana ku faanaa inaan saaxiib la ahay. Waa dadkaygii, waa dalkaygii, waa deegaankaygii, waa saaxiibaday, waa walaalahay, waa ehelkaygii waa. Laakiin aan ku saxee, anigoo wasiire ma tegin Somaliland, laakiin anigoo wasiire reerkayga waa deganaay. Anigoo wasiira iyo reerkayga 10 bilood ay deganaayeen Hargeysa, laakiin anigoo wasiire ma tegin. Maamaha jirta Soomaalida waxaa la yidhahdaa, "Qiiq muxuu u baxay?" Dabcan qiiq haddaa aragto dabaa ka hooseeya, meel cidlaa qiiq Kama baxo.
kama baxo.
Waxaa dhacday anigoo wasiira oo safar u socda ay diyaaradda la martay Berbera. Waagaas waa ogeydeen oo diyaaradahu Hargeysa u socdaa, diyaaradaha jadka kuma degi jirin Hargeysa, Berbera lagu degi jiray. Berbera baabuur dadka looga daaburi jiro oo laga qaadi jiray intaan hadda garoonkan Hargeysa la waasicin. Dadkii diyaaradda ila saarnaa ee igu arkay diyaaradda ayaa horay ii soo maray, inaan diyaaradda saarnahay arkeen. Malaha waxaa la yidhi sacanaasa adaga iyo weedha maxaa kulmiyey? Madaxtooyada Somaliland dee baabuur laga soo diray Oo nin diyaaradda ila saarnaa loo soo diray ayaa gaarigiioo diyaaradda la hoos dhigay raacay. Ninkaasaa raacay. Waxaa loo qaatay ninka diyaaradda hoosta loogu keenay, maadaama diyaaradda aan saarnaa, inaan anigu ah. Suuqii waxay gashay marka Cabdikariim waa yimid madaxtooyada Somaliland ku jiraa, caruurtiisu la joogaa, dadkii la joogaa, buuq. Xataa miidiyaha Somaliland waxay leeyihiin miidiya aad iyo aad xor xor u ah oo meeshaan caburunta ay ka jirto kale aan ahayn oo miidiya xor ahay leeyihiin.
Khatar
Bahashay cirka isku shareertay ilaa ay markii dambe qasabtay wasiirkii warfaafinta ee xilligaa joogay inuu shir kale ay qabto, yidhaahdo waxaan idiin xaqiijinaynaa inuu ninkaas imaanin jirin. Anoo jooga Dubay baan waxaan telefoon kula soo hadlay nin saaxiibkay oo guddiga wadahadalkan igula jiray, markaasna wasiirka madaxtooyada ahay oo Xirsi la yidhahdo, Xirsi Cali, ayaan la soo hadlay. Xirsi waxaan idhi waxaan jira maxay yihiin anigo saasaa dhacday oo dee inaad nala joogtaan la mooday oo buuqaan kugu kacay oo xasarad baa kugu kacday oo waan la kaftama. Waxaan ku yidhi Xirsiyow, berri baan statement soo saaray oo shirka aan qabanay, waxaan leeyahay walaalaha reer Somaliland waa ku mahadsan yihiin sida ay ii sharfeen oo ii soo dhaweeyeen iyo wadahadalka meeldhalkaaga oo aan galnay. Laakiin runtii ma jirin inaan Aan tegey anigu wasiir inaan Somaliland tegey ma jirin.
Ma jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.